بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين من اليهود الغاصبين والنصارى الحاقدين وسائر الكفرة والمشركين ومن تولاه من المنافقين. ودرسigii 156aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leey musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi aljiraax: faslu الصحيح ثبوته لكل وارث، وينتظر غائبهم وكمال صبيهم ومجنونهم، يحبس القاتل ولا يخلى بكفيل، وليتفقوا على مستوف. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay oo musanifku raxmat ullaahi tacaala calayhi uu kaga waramayaa qisaasta yaa xaq u leh, cidda mustaxiqa ah waa ayo. Haddii dee qofku uu yahay, haddii qisaasu taraf iyo wixii lamidka ahaa uu yahay, dee mustaxiqu waa qofka majni calayhigaa. Haddii laakiin uu yahay qisaasu nafsi weeyi ta halkan laga hadlaya. Wuxuu yidhi: asaxiixu, saxiix waxa weeye, hubuutuhu, qisaasu nafsigii inuu u sugnaanayo, likulli waarithin, cid kasta oo dhaxalka soo gelaysa. Wayuntadaru, waa la sugayaa, ghaa'ibuhum, kooda maqan, wa kamaalu sabiyihim wa majnuunihim, koodii yaraa iyo koodii waallaa intay iyaguna dhammaystirmayaan oy hagaagayaan, oo ka yari qaan gaadhayo, majnuunkuna miyirsanayo ayaa la sugaya. Wa yuxbasu alqaatilu, intaa sugitaanku uu jirana ninkii jaaniga ahaa ee dhibka geystay gacanku dhiiglaha ahaa waa la xidhaya. Walaa yukhallaa bikafiilin, laguna sii dayn maayo, damiin lagu sii dayn maayo. Yaa iskale qisaasta, qisaasu nafsiga? Madhabka iyo madhabka jumhuurkuba waa in dhaxle kastaaba uu leeyahay. Maxaa yeelay qatligii wuxuu waajibinayaa ima diya wa ima alqawad. Diyadiiba dhaxlayaashoo dhan bay ka dhaxaysaayoo leh, iska ijmaacna weeyi. Xasanulbasri unbaa laga sheegaa zawjkiiyo zawjada inaanu soo gelinin, laakiin qowl muctabara maahay, qowl markaa laga guuray weeyi. Xadiidkana waabay ku caddahay, xadiidkii Daxaak ibni Sufyaan Alkilaabi, in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo qoray imra'at Ashyam Adibaabi in uu dhaxalkiisii markii la dilay uu soo geliyo. Markaa diyadii in dhaxlayaashii ay ka dhaxayso madaahibtii way isla ogol yihiin. Dee markaa qisaastiina waa la mid u ilan labadaba qatligii baa waajibiyey. Markaa xaqii qatliga ka dhashee diyada ahaa hadday dhaxlayaashii oo dhan dhex taallo, dee haddii xaqii uu qisaas noqdona mustaxiqiintii diyadoo dhan buu dhex oolayaayo, waxa weeyaan warahadii. Saasay jumhuurku qabaan. Wejhi kale oo madhabka ku jira oo madhabta Maaligna abaa jiro oo odhanaya casabada ayaa iskale. Weliba Maalik waa casabadii dukuurta ahaa, halka lafteeduna inay sidaa wejigani uu noqonayo iyaa laga ay u badan tahay, waayo waa ka ku cilaynaya waa lidafci alcaar. Markaa sidii wilaayatu nikaax oo kale, wilaayatu nikaaxba waxaa lahaa casabadii. Weliba halkan waxay leeyihiin waa casabadii de waxa weeye xagga nasabka, ilan waa lidafci alcaar, waxani ceebta lagu ceebaynayo, lagu caayayo inay aarsan waayeen ayaa la yska dafcinaya. Markaa dee waxay taasi khusaysaa raggii bay khusaysaa. Wejhigaasi saasuu leeyahay, laakiin dee waxaa lagu xujaynayaa xujadii hore aynu soo marnay, taasaa ka xoog badan baa la leeyahay.
Qiil kale oo madhabka isaguna ku jira baa jiro oo odhanaya warathatu nasab, alwaratha maarata binasab, dadkii dhaxalka ku soo gelaya xagga nasabka ayuu ka dhaxeeyaa rag iyo dumarba. Laakiin meeshaa waxaa baxaya wixii iyagu sabab ama nikaax ama walaa wax ku dhexlayay, kuwaasaan soo gelayn buu wejhigaasina leeyaho. Dee wuxuu leey wixii waa aargoosi. Marka aargoosigu dadkii ay arrintani damqaysay waa dadkaa riximka qofkan la wadaaga. Mar haddaynu nidhi waaris oo dhan baa leh, dee qofkii maqnaaye aan war laga haynin wax uu odhan doono miyuu cafin mise waa qisaasan mise mag buu u baydi, warkiisa waa la sugaya ilaa inta uu wax ka odhanayo. Isagoo aan imanin la dili maayo. Waxaa taa lamida kii yaraa ee aan qaangaadhka ahayna dhexlayaasha ku jiray iyo qofkii waala, iyagana waa la sugaya, kama huwa almadhab wa madhabu Axmed. Axmed baa taa inagu waafaqsan. Qolyihii kale laakiin waxba la sugi maayo bay leeyihin. De ilmo yaroo iminka hadduu doono xamliba ahaayoo caloosha ku jiray markii la dilay, inaynu sugno uu dhasho, haddana kolkuu dhasho la sugo ilaa intuu 15 gaadhayo ama uu si uun u qaan gaadhayo, dee waa wakti dheer bay yidhaahdeen. Marka intan markaa iminka mustaxiqiintii ahalka waa inay go'aan ka gaadhaan, kuwaasunbaa go'aan ka gaadhay. Maalignada isagu waxaa buu eegayaa warasadii, waa casabadii, waa kale isagu casabadiina say u kala mudan yihiin buu eegayaayo. Dee maaragtay waxa weeyaan caasibka ugu soo sokeeya ee hadda markaa kaamilka ah dhamayska tir ayaa go'aanka gaadhaya buu leeyahy. Laakiin qoladan waxay ku xujaynayaan, waxay leeyihiin waa wada mustaxiqiin oo inagii warasadoo dhan baa xaqan la nidhi. Markaa dee xaq looma laha warasadii mid qaar ka mida iyadoo aan go'aankoodii la haynin in go'aan la iska gaadho. Sabiga iyo majnuunka weliyul amrigoodu, cidda ka mas-uulka yihi, hadday u baahan yihiin magta, hadday u baahan yihiin cafin ma leeyahay ayaa madhabku isku haya. Ama inuu isagu aanu qisaasanayn way isla ogolyihin. Weligoodu go'aankii qisaasashada ma laha. Waxa weeye kaana ifaaqadiisaa la sugayaa, kana kamaalkiisa. Hadduu dee mufiiq noqon waayana dee wuu iska dhiman doonaa kolkuu geeriyoodo. Dee dhexlayaal buu yeelanaya, dhexlayaashaasa xaqii ku wareegaya. Haddii uu dee kani intaa la sugaya geeriyoodana, arrintu dee diyun bay noqonaysaa, mag ayay ku wareegeysaa. Markaa xaqii marnaba ma dhaafayo oo ma seegayo. Muddada sidaa loo haynayo ninkan qaatilka ee jaaniga ah wuu xabisnaanaya, jeelkaa la dhigaya, xataa kafiil lagu sii dayn maayo. Ilan hadduu baxsado kafiilkii muxuu inoo tari? Ma kolley isaga la dilaya? Kafiilkii kolley la dili maayo. Xabisaadiisa iyo jeel in ku jiraana waxba inoo tari mayso. Markaa ma laha ku sii dayn kafiil ma laha. Iminka qolyahan maxkamaduhu xeerarkan la qorqorta iminka dembiyada qaar bay inta badan malaha waa dembiyadan nimankan baawar kale ay xagga dambe ay dabada ka riixayaan ayaa waxaa la yidhahdaa ma laha kafiil ma laha. Fuqahadu waxay ka eegayaan qofkii xaq baa dhaafaya, xaqii xaggee laga keenaya. Marka waxyaalihii maaliga iyo waxyaalahaas haa kafiil way yeelan, lakiin halkan qofkiina waa sabi ama waa majnuun ama waa ghaa'ib oo ogolaansho ma bixin karo kafaala kafiilkii uu ku aqbalo. Xaqii hadduu markaa dhaafana meel laga keena male. Walyattafiquu calaa mustawf. Haddaba kol haddaynu nidhi warasadii oo dhan baa xaqa leh, dee dhammaantood wada dili maayaan qofkii. Kolka dilkii loo xukumo dee qof bay ku heshiinayaan, hebelow adigu inoo dil. Marka ama qof ay wakiilanayaan ha noqdo, ama dowladdaba ha noqdo iyo askarteeda, ama mid iyagii kamida ha noqdo, iyagaa xaqa leh. Yaa dilaya qofkan go'aankiisa waxa leh awliyaa udamkaaloo warasada ah. Waa laydiin dilayaa uunoo booliskaa idiin dilaya laguma qasbi karo, waayo xaqan iyagaa le, xaqa iyagu leeyihiin. Haddii markaa ay keensadaan qof awood leh oo ay isku raacaan yidhahdaan kaasaa dilaya, waana qof aan silcinayn ee sidii uu wax u dilay u dili karaya oo awooddii leh, waa markaa la ogol yahay. Wa ilaa hadday ku heshiin waayaanoo mid waliba uu doono inuu isagu dilo, Uu yidhahdo anaa ka goynaya, fa qurcatun waa yani waxa weeyaan falwaajibu qurcatu, waajibku wuxuu noqonayaa ama faysalku waxaa lagu kala bixinayaa qurco ayuu noqonaya iyo qorituurad, ilan waa xaq ay u siman yihiin dhammaantoodna aan laga wada dhexaysiin karin, oo dee silic baa ka imanaya haddii qof waliba waxa ku dhufta la yidhaahdo. Markaa waxaa lagu qasban yahay in loo qori tuuro, xaq ay mutasaawiin ku yihiin, way u siman yihiin. Yadkhuluhaa waxaa gelaya qurcadaasi alcaajizu, kii isagoo aan waxbaba dili karayn. Haddii markaa qorigu isaga u soo baxo, wayastaniibu, markaa de isaga waxba ma dili karee, wuxuu samaysanayaa naa'ib buu samaysanayaayo, isagaa awooddii yeelanaya. Markaa hebelow adaan ku wakiishay, adigu fuli buu odhanaya. Wa qiila waxaa la yidhi laa yadkhulu, may kaasi geli maayo, kol haddaanu isagu dilaynin oo aanu awooddiiba lahayn. Cidda xaqan lihi waxay noqonaysaa uun ee qurcada loo qori tuurayaa waa ciddii awoodda lahayd. Kani kol hadduu caajis yahay aanu waxbaba dili karaynin, xaqii mubaasharada maba yeelanayaba. Kol haddaanu xaqii mubaasharada yeelanin, dee waxa weeyaan muwakilna ma noqon karo, waxa ma wakiilan karo. Qiilkaasi waa naska Imaam Shaaficiya umka wey, oo wuxuu sheegay rag iyo dumar haddii ay dhaxalka wada leeyihiin, hadday nin ku heshiiyaan buu ley inuu dilo, awood loo dili karaya waa sidaas. Hadday ku heshiin waayaan waa loo qori tuurayaa. Dumarku iyagu qori tuurad kama soo gelayaan, iyo qof kastoo aan awood lahayn inuu qofkan dilo buu ley. Oo dee markaa wuxuu ku saaray markaa dumarkii dee dacfi ayaa jiray. Marka waa naskiisii, saas daraaddeed isagaa muctamada. Laa yadkhuludaasi waa muctamad, waana alasax cinda alakhariin buu rawdada uu odhanayaa. Markaa isagaa madhabkiiya. Walow badara axaduhum faqatalah, hadduu haddaba midkood intuu soo booduu soo degdego, badarada waxaa loogala jeedaa layskuma raacin inuu isagu dilo, qorina qorituuradna ugumay soo bixin, laakiin isaguunbaa la booday arrinta. Faqatalahu, ninkii wuu dilay markii loo xukumay. Faladharu laa qisaasa, waxaa khilaaf gelayaa ninkan la qisaasaya. Qowl baa wuxuu leeya waa la qisaasaya. Maxaa loo qisaasay? Ninku ila nin ay xaq u lahaayeen inay dilaan buu dilay. Dee waxaa la leeyahay naf aanu isagu xaqii diliddeeda wada lahayn ayuu dilay, dad baa dad buu seejiyey. Markaa qofkani qurdhan inuu isagu bixiyo keligii muu mutaysan, markaa qur aanu xaq u lahayn ayuu bixiyey, markaa qisaas baaba ku waajibaysa buu leeyahay qiil ayuu qowl leeyahay. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay nafta saw wax kumuu lahayn in la dilo, hado wuu ku lahaa, dee bas haddaba qisaastu ma qaybsantee, intii uu isagu lahaa daraaddeed ayay qisaastii u dhacaysa, markaa la qisaasi maayo. Marka taasi waa taa. Walilbaaqiina fii kila alxaalayni wey, ama aynu nidhaahno waa la qisaasayaa ama aynu nidhaahno lama qisaasaye, labada jeerba dhaxlayaashii kale waxay leeyihiin qistu diyati, magta qaybtii kaga soo hagaagaysay, min tarikatihi, min tarikati aljaani alawali weeyi, qaatilkii hore tarikadiisa ayaa mag laga siinayaa. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay meene min almubaadiri, kan degdegay ee dilay xoolihii uu ka tegey ayaa magta laga bixinaya. Dadkii kale ee uu ka boobay iyagiyoon iyagu odhan hebel wadaanu ku wakiilanee dil, dadkii uu ka boobay dee ninkiina may dilin oo may aarsanin, oo iyagu maaragtay waxa weeyaan intiqaamka argoosigii iyagu qayb kuma yeelan, oo ka ninkan arrinta la booday xoolana may qaadan. Marka xaqoodii xagguu marayaa? Mag bay xaq u yeelanayaan. Qaybtii magta kaga soo hagaagaysay qof waliba ayuu xaq u yeelanaya. Xaggee laga qaadayaa markaa? Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay dee kii ay marka horeba xaqa ku lahaayeen iyagu ninkaasay wax ku lahaayeen, hadduu dhintaba xoolihiisunbay tegayeen, iminkoo la dilayna xoolihiisunbay tegayaan. Waxaa laga soo qaadaya inuu mid ajnabihii dilay oo kaleba.
Qof ajnabiya hadduu dilaba, iyagu ajnabigaa raaci maayaan. Ajnabiga waxba kama gelin, qodhii naftii ay doonayaan naftan ahayd, naftiina way baxday, maalkiisay tegayaan. Ninkaa kalena waxaa raadsanaya isaga dhexlayaashiisii yaa raadsanaya, hadday qisaasanayaan iyo hadday maka qaadanayaan iyaga u taalla. Laakiin kuwan wixii la seejiyey iyagu tarikadiisii ayay magta ku leeyihiin. Qowl baa wuxuu leeyahay mayane e waxay magta ka qaadanayaan koodan degdegay xoolihii uu ka tegey, waayo isagaa iyaga seejiyey oo isagaa hawsha galay. Waxay la mid tahay bay yidhaahdeen ammaano la wada lahaayoo meel taallay hadduu midi baabi'iyo intuu ku xadgudbo, qof saddexaad baa hayay, labaana wada lahaa ammaanada, kii saddexaad oo markaa meeshii ku hay intuu u dhacay ayuu wixii baabi'iyey, magta yaa magdhowga ayaa laga qaadaya alaabtii la baabi'iyey? Dee kan shariiga ah baa laga qaadaya. Laakiin waxaa la yidhi qiyaasku ma saxna, oo waxaanu u saxnayn dee ninkaa gacanta ku hayey baan damaanba lagu lahayn, aan magdhow lagu lahayn. Marka mar haddii kaasi gacantiisuba aanay gacan damaan lagu leeyahayba ahayn, dee kanun bay noqonaysaa. Laakiin ninkani ninkii hore uu dilay dee isagaa loo haystay, ninkii hore uu dilay isagaa loo haystay, isagii baa meesha ka baxay, tarikadiisi iyo xoolihiisa meesha soo gelay. Masaladu markaa bilaa faa'iido maaha, meeshay doonaan baa ka qaataan way qaadanayaan maaha, ilaan hadhowto ku noqoshaa jirto oo waa laysugu soo noqonaya, oo kolkay kaa ka qaataan qoladii qofkaasi ka dhintay maaragtay jaanigaa hore, qoladii ka dhintay iyaguna dee kana iyaguna ku soo noqonayaan oo ay ka qaadanayaan dadkan kale maaragtay waxa aqsaadoodii. Oo maalan haddaynu ka soo qaadno ruux dumara ayaa nin dishay, markaa kadib markaa mustaxiqiintii mid kamida iyadiina degdegay oo dilay oo kuwii kala dhaafi, maxay markaa xaq u leeyihiin kuwani? Dee waxay odhanayaan dee ninkani isagaa wixiisii qaatay, annaga qaybteedii noomuu qaadine, mag ha nala siiyo. Markaa deetana dee magtii baa loogu qiimanaya. Markaas waa la eegaya kan qaatilkaa imisaa magta kaga soo hagaagaysay, intii marka la garto intaas iyadu way dhacday, oo dee ninkani waa kan ninkii dilay oo intaa wuu oofsaday, qaybtii kalea dhimana qaybtii kale hadduu maalan kani qaadanayay magta haddii 10 halaad kaga soo hagaagayeen, 90kii halaad ee kale dee kuwan loo xukumaya. Iyagiina maxaa laga dilay? Dee ruux dumaraa laga dilay, iyaga ruux dumara ayaa laga dilay. Markaa ruuxaa dumarkaa ninkani 10% buu lahaa, waa kan 10 halaad wixiisu ahaayee cushri buu lahaa, magteedii markaa cushri baa dhacaya oo 5 halaada dee waxaa soo hadhaya 45 halaad. 45 halaad bay kan ka raadsanayaan iyagu, iyagana 90 baa laga qaaday. Soo ma arkeysi? Waa sidaa. Haddaynu cagsiga u dhigno dee 90kaba kanaa horta iyagu ay ka qaadan lahaayeen. Kolkay kuwani 90ka ka qaataan kan ayaa dee qoladaasina waxay raadsanayaan iyaguna dee 45. Markaa dee 45kii maadaama 90 laga bixiyey, dee wax ka badan baabay qabaan, sow maaha? Dee waxba inay soo raacaan markaa noqon mayso, waxba u soo raaci maayo. Walow badala axaduhum faqatalahu faladharu laa qisaasa walilbaaqiina qisطu diyati min tarikatihi. Wa fii qowlin qowl waxaa ku sugan min almubaadiri bay ka qaadayaan. Wain baadara bacda cafwi gayrihi, wain baadara haddii uu kani boobay arrinta bacda cafwi gayrihi, markii kayrkii uu cafiyey oo la saamaxayba, iyadoo saamaxaadi dhacday ayuu boobay dilka, lazimahu lqisaasu, dalkan qisaas baa lagu leeyahay, maxaa yeelay naf macsuuma buu dilo oo aan mustaxiqu lqatliba ahayn. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay laa, may la qisaasi maayo in lam yaclam haddaanu ka warqabin in ninka la cafiyey, oo weliba wayaxkum qaadin, qaadina aanu xukumin bihi, yacni waxa weeye bilcafwi, cafwigii aanu qaadi xukumin oo yani qisaastii aanu anfiyin. Bihi bilcafwi haddaynu idhaahno, yani waxa weeyaan in cafwigaasi ansax yahay bisixatihi bay noqonaysaa. Haddii aynu bihi binafyi lqisaas sida shaarix uu qadaraya qadarnana, iyadana waa suuragal qisaastii inaanay jirin uu xukumo.
Qiilkani muxuu leeyahay? Laba shardi haddii la helo unbaa ninkaa la qisaasay: inuu ogaa in saamaxaadi dhacday iyo in weliba qaadigu uu xukumay cafigaasi inuu ansax yahayo aan ninkan la qisaasay. Labadaasi hadday israacaan waa la qisaasay. Wuu ogaa, qaadina wuu xukumay, maca daalik buu dilay. Marka iyada waa la qisaasi, maxaa yeelay naf macsuum ah oo aan la dili karin oo ay xaaraanto, isaguna aanu xaq kulahayn, cid kale aanay xaq ku lahayn ayuu dilay, waana bareedh wixiisu. Markaa waa lagu leeyahy. Haddii laakiin labada mid la waayo, cilmigii haddii la waayo, jaahil uu yahay, dee lama dilayo, waa macduur. Waayo wuxuu moodayay qofkani qofkii uu xaqa u lahaa in uu dilo ayuu mooday. Laakiin dee waxaa loogu jawaabayaa sidii kii moodayey qaatila abiihi, soo inamuu soo marin, kii qof moodayay inuu qaatilu abiihi yahay iyo maaragtay, mar haddii aan taqsiir xaggiisa ka jirin waa lagu ley isagu inuu degdego marka horeba qalad ahayd, waa la qisaasi buu ley. Haddii qaadi uu xukumayna la qisaasi maayo buu qiilku leey. Haddii aanu qaadi xukumin, haba ogaadeen, xukun qaadi haddaanu dhicin iyadana la qisaasi maayo. Sababta iyadana shubhatu ariiq baa jirta oo Imaamu Maalik ayaa wuxuu qabaa isagu haddii qaybi saamaxdo inaanay qisaastu dhacayn oo inta kale ay qisaasan karto. Marka iyadana dee khilaafkaa shubhatu ariiqa ikhtilaafu culamaaga ayaa iyadana ku jira, la qisaasi maayo. Wuxuu yidhi walaa yustawfaa qisaasun, qisaas lama fushado ilaa biidni limaami, dowladda oo kuu ogolaata mooyaane. Waa in xaggii dowladda ay baasha laga soo xaqiijiyo in aad xaq u leedahay qisaasti, waa in lagu soo xukumo. Laakiin haddaad adiguni iska boobto, dee fitan baa ka dhalanaya iyo dadkii inay islaayaan oo fawdo arrintu ay noqoto, markaa lama ogola. Fa in istaqalla, hadduu midi uu markaa iska isagu iska maamusho, isagu u madax bannaanaado iyadoo aan dowladdii u xukumin, cuzira. Markii lasoo xaqiijiye la ogaado dabcan de, haddii kale qisaas baaba isaga inta lagu oogi karaayo. Markii lasoo ogaado inay xaq u lahaa qofkan dilkiisa, dee markaa la dili maaye, tacziir unbaa ka waajibiyo, waa la ciqaabiyo, waxaa leeyahay waddadaad martay baa qaldan. Waayahay, qofkii haddaba wax dilayay baa laga hadlaya. Wuxuu uhi waya'danu imaamku ama qofka hadda qaadiga dowladdu waxay u fasaxaysaa dilkii liahlin, qof ahal u ah inuu dili karo oo awooddii iyo wixii leh, fii nafsin, haddii ay naf tahay. Markay naf tahay, qof markaa ahal u ah oo dadkii mustaxiqiinta ah hadda ka mid kii ay isku raaceen hadde ama kii qurcada u soo baxday ah ayuu u fasaxaya, odhanaya haye, waa kuwaasa dil haddaba. Laa tarafin fi lasaxi, asaxu siduu yahay darafkii maya, xubnihii looma fasaxayo. Oo haddii gacan inay goostaan ay xaq u yeesheen, ama de kii la gooyeyba uu xaq u yeeshay in loo gooyo, gacantii loo gooyo, inta isaga loo dhiibo lama odhanayo gooso. Waxaa laga baqayaa baa la yidhi ziyaadatu iilaam, inuu ku yar kirkiro oo waxoogaa maaragtay ilan wuu ninka maaragtay u ciil qabaa, inuu markaa ciilbaxa intiisii dhaafiyaa laga baqayaa bay yidhaahdeen. Qaabilal asax baa ku jiro oo de waxa waa lala joogaayo, waa la eegayaayo, halkaa ku dhufo waa loo xadidaya halkuu ku dhufanaye, ha ka goosta ninkee waa loo daynaya ayuu muqaabilal asaxu leeyahy. Fain adina fii darbi raqabatin, haddii u idmay imaamku inuu qoorta qofka ka gooyo uu qisaasanayo kii ahalka ahaa, fa asaaba gayrahaa, meel aan qoortii ahayn hadduu ku dhufto, camdan, isagoo u kasay, kaa keliduu ka geliyey, cuzira walam yaczilhu, waa la ganaaxaya, waa la ciqaabaya, laakiin laga bedeli maayo. Waayo de waxan wuu samayn karaya, wuu dili karayaayo, ahalnimadiisu waa caadi, way dhammaystiran tahay, laakiin edabdarre kaluu sameeyey, edabdarradaa kale waa loo qabanaya, laakiin xaqii ahaa inuu ninkan qoorta ka goosto sidiibu weli maarata xaqii u leeyahay. Wain qaala, hadduuse yidhahda akhta'tu, waan la waayey, wa amkana, ay suuragalna tahay, intuu sidaa yidhi ninkii kelida ku dhuftay ayaa war waa maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi waxun baa iga sii noqday oo waan la waayey. Lawaagaas hadduu suuragal yahay oo dee inuu been sheegaya aanay 100% iska caddayn, cazalahu walam yucazar. Ninkaas waxma dili karaye, nin farsamo xun weeyaan aan waxba garanaynin, Inaanu ahal ahayn baa soo baxday, iska eg baa leeyahay meesha, qof kale doortaa laleeyahy, kan naf ma leh. Walam yucazar, marka lama tacsiirinayo oo dee edab darro muu samayna, inay itaal ka tahay iyo farsamo xumo ka tahay baa meesha ka soo baxday. Wa ujratu ljallaadi, ninkan wax dilaya un baa loola jeedaa. Jallaad sideeda waa kan wax jeedalaynayee, laakiin de iminka waxaa loo jeedaa uun kan xuduudda iyo qisaasaad. Jallaad baa la yidhahdaa. De hadday jeedal waajibto waa kii maarata wax jeedalaynayey, haddii gacan qof la gooyo loo baahdo waa qofkii ay dowladdu markaa ay waxaan ugu tala gashay ee arrintan maaragtay waxa weeyaan dowladda u qaabilsanaa. Haddii uu baytulmaalka ujuuradiisu ay tahay dee hadal male, laakiin haddii aanu dowladda mushaar kaga qaadanin ee waxa weeyaan de kolba wixii lagula heshiiye ay tahay, yaa lagu leeyahay markaa? Haddii ay markaa waxa weyan isagii dirsanayaan, adigaan annagu dowladay qofkii maaragtay waxaan ad ugu tala gashay baanu doonaynaa, wixii uu qaadanayay haddaan wax baytulmaalka marka horeba looga talagelay aanay jirin, yaa laga qaadayaa? Wa ujratu ljallaadi, qofkan jallaadka la yidhaahdo ujradiisu cala aljaani, qofkii kolba dhibka geystay uu isagu dhibka maaratay xadka ka oogayo ayuunbay saarantahay cala saxiix. Dee 100 jeedal buu kugu dhufanaya, lacagtiisana iska bixi baa lagu leeyay, ama gacantuu ku goynaya, lacagtana iska bixi, ama waabuu ku dilaya, markaasaa lagu leeyay lacagtiisiina iska bixi. Maxaa yeelay dee adigaa dhibkan geystay, ummaddana adigaa kharashkan geliyey, soo ma? Hawshaba adigaa u sabab ahaa, waxanba adaa geystay, markaa qarashkiina adigu ku saaran yahay, dhiiggiina de adigu ku saaran yahay. Saxiixu waa sida muqaabila saxiixu wuxuu leeyahy ninka yaa dirsaday, dee qoladan xaqala baa dirsanaysa, soo maha? Dee kuwaa dirsaday buu wax ku leeyahay ayuu kaasina leeyahy. Waay, wayaqtasu cala alfawr, qisaastu waa deg deg, horuu ka qaadan karaa, inuu waxba sugo lagu kalifi maayo. Wa fi lxaram, iyadoo xataa xaramka la joogo oo Maka hadduu qof ku dilo, Maka ayaa lagaga dhex dishanaya, ama intuu meel kale ku soo dilay ayuu baxsaday uu xaramka galay. Sida Xanafiyadii iyo Xanaabiladii ay qabaan, xaramka waxba laguma dhex dilo. Maxaa la samaynayaa? Dadku waa laysu sheegaya, dadkana waa loo sheegayaa, cuntana ha siinina, cabitaanna ha siinina, ha hoyni, meeluu seexda ha siinina, maaragtay wax alli yaalo wax ixsaanoo aad u gashaan yaanay jirin baa loona ilaa intuu meesha ka baxayo. Dee kolkuu naftiisa u baqa isagaaba iska soo bixi bay iyagu leeyihin. Xaramka laakiin waxba laguma dhex dilo xuduudulxaramka. Laakiin Maalikiye iyo Shaaficiye iyo waxay leeyihiin waa qofkii aan jaani ahayn. Waman yurid fiihi biilxaadin biulmin biulmin, waman yurid fiihi biilxaadin biulmin nudiqhu min cadaabin aliimin. Laakiin kani maanta isagii baa daalin, lama dulmayo oo laguma xadgudbayo. Marka xaramka dhexdiisaba ha galee. Dabcan way ogol yihiin iyaga laftoodu hadduu xaramka wax ku dhex dilay, fain qaataluukum faqtuluuhum, waa tida aayadduba ahay, walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih fain qaataluukum faqtuluuhum. Marka hadday ku dhex dagaalamay waa lagu dhex maaragtay waxa weeyaan dilay, ama qof ku dhex dilay waa lagu dilayaa bay leeyihin. Laakiin hadduu khaarijka intuu ku dilay u baxsaday, kaa yudayaqu calayhi bay yihahdeen, cidhiidhi baa la gelinaya, noloshaa cidhiidhi lagu gelinayaa ilaa intuu soo baxayo. Laakiin Shaafici iyo Maalik waxay leeyihiin maya, waa lagu dilaya. Waalxari waalbardi waalmaradi, waxa kale oo la dilayaa waqti markaa qabow ah ama kulayl ah ama qabow ama isagoo xanuunsanaya. Marka wayaqtasu cala alfawr, wayaqtasu marka waa maxay? Fi nafsi waarafi de ayaa markaa ka socda wey, naf iyo darafba haddaad xubin goosanaysa haddaad qudha maarata goosanaysa, labada jeerba waa lagu ogol yahay buu leeyahay. Xaramka dhexdiisa xaq baad u leedahay cala alfawr weeyaan. Waxaagoo dhami qabow daran baa jira, alarbu u dhintaa maad ka dayn haddii lagu yidhaahdo, waxba ka dayn maayo iminkaan goosanaya haddaad tidhahdo gacantiisa ha la ii gooyo ama qoorta ha la ii gooyo, waa caadi. Xanuun baa hayee, intuu caafimaadda maad yar sugi, yaani xanuunka iyo nabarku isu kaashanine haddii lagu yidhahdo mayana iminkaad goosanaysa hadaad xaq doonaysa adigu. Marka markay nafta tahay hadal kama taagna, markay nafta arrintu tahay hadal kama taagna, laakiin markay tahay wixii nafta ka sokeeya, muudixa iyo gacan la goynayey, lug la goynayey, in laga soo tuurayay, wixii lamidka ahaa, haddii qabowgii looga baqayo ama kulaylkii looga baqayo ama xanuunkii looga baqayo, daahirka minhaajka de saad ku arkaysaan Waxa weeyaan waxaasoo dhan waa loo goosanaya. Laakiin naska Imaam Shaafici raximah llahu tacaala ee Ruyaani baa soo naqliyey oo maaragtay umka ka soo umkan imika inoo daabacna waa ku yaallaa, Bulqayniyana way sheegeen. Naskaasi wuxuu tilmaamayaa hadduu buko ama qabow daran ama kulayl daran oo looga baqayaa uu jiro in dib loo dhigayo, yu'akhar, oo xaq looma laha in imika la goosto, waayo naftiisa lama doonaye, waxaa la doonayaa xubin baa la doonayaa. Marka waxaa la yidhi nas kale oo Shaafici oo sidan kale sheegayana lama hayo. Marka dee waxa ay noqonaysaa in madhabku uu sidaa noqdo, sida Adraci iyo ay ragga qaarkood sheegeen, madhabkii waa inu saa noqdo. Kol haddii naskii Shaafici saa lagu hayo, a'imadan kale sidan kale tirina aanay nas kale oo khilaafsan sheegin, qiyaaskiina uu dee keensanayo oo qofkan dee naftiisa lama doonayna, waxaa la doonayay nabarkiisa la doonayay. Kan isagu wuxuu ka eegayaa dee waa xaq bani aadanoo naajiz ah oo aan mu'ajal ahayn. Xaqaaga naajiska ee waktigiisii taagan yahayna inaad hadda qaadataad xaq u leedahay, dhinacaasuu ka eegayaa isagu. Laakiin de waxaa leeyahay halis kalaa meeshii taalla, sidii gacantii shallaaga ahayd waynagii soo maraynay, lama goosan haddii looga baqayo in dhiiggu istaagi waayo. Marka tanna waa sidii oo kale. Marka xagga xukunka dee qolyihii de shuraaxdii, qolyihii ictimaadka xaggii Ramli iyo Ibn Xajar iyo iyagu san minhaajka daahirkiisaasay ictimaadayaan, laakiin dee taa kale ayaad mooddaa inay madhab ahaan xataa ay ka xoog badantay. Wa tuxbasu alxaamilu, tii uurka lahayd iyada waa la xidhayaa fii qisaasi nafsi, haddii qisaastu ay naf ahayd, aw iarafi, ama xubin xataa haddii la goosanayo, xataa turdicahu libaa, yani xataa tadaca wey, ilaa intay umulayso oo wa turdicahu libaa ay weliba dambarka siinaysa aanu ka maarmayn, oo weliba haddana wayastagniya bigayriha, iyada uu ka kaaftoomayo, ama caano booraha ka kaaftoomo, ama maaragtay dumar kaloo nuujinaya kaga kaaftoomo, ama dee ha gaadho aw fitaamin lixawleyn, qof markaa laga guriyo labadiisii sannadood dhammaystay ha noqdee, ilaa uu markaa ka maarmo iyada lama dilayo. Waayo haddaynu iyadoo uur le aynu dillo, dee ilmihiina waynu dillo. Haddii aynu iyadiioo nuujinayso aanu ka maarmayn dillana, isagiina dhibaataynu u geysanay. Xubintii la goynayna waa saas oo kale, oo de way u dhiman kartaa. Haddii gacan la gooyo ama lug la gooyo way u dhiman kartaa iyadana. Marka mar haddii wax loo dhiman karo waxaani uu yahay lama taabanayo. Wasaxiixu saxiix waxa weeye tasdiiquhaa in la rumaynayo fii xamlihaa hadday uur sheegato bigayri makhiilatin, calaamad la'aan. Wax alla wax calaamadoo ka muuqdaa ma jiro, uur baan leeyahayna way tidhi, waa la rumaysanayaa. Maxaa yeelay bay yidhahdeen amaaraadkiisa calaamadihiisu way qarsoomi karaan. Gabadhii qaamidiyaduna markay sheegatay inay uur leedahay calaamada lama weydiin baa layihi. Waayo dee iminka malaa wixii iska yaqiin baabu ku siganayaa, fiqigii waxba laga bedelayaa, wax iska hubaal buu ku siganayaa mararka qaarkood iminka, oo dee waxa weeyaan inuu been sheegaa way adag tahay iminka. Waxaanay baaritaankan iminku dee gurigaaba la isku baari karaya, marka inuu been sheegaa way adag tahay. Kaa miyaa la raacayaa? Bal hala fiiri. Muqaabilo saxiix baa halkan jiro, calaamad baa la raacayaa buu leey isagu. Maxaa yeelay asalku waa cadamulxamli, hadaanay calaamadi jirin asalku waa inaanay uur lahayn. Xaqanna waa naajiz, xaq hadda taagan weeyaan, waa laga fushanaya. Waman qatala, kii wax ku dilay bimuxadadin, wax af leh, aw khaniqin, ama ceejin ama xuurtayn iyo wax lamida, wa tajwiicin, ama wax ku dilay gaajaysiin, wa naxwihi iyo wixii lamida, uqtusa bihi, waxa uu wax ku dilay ayaa lagu qisaasanaya. Hadduu wax afle qofka ku dilay, dee wixii afka lahaa baa lagu dilaya, halkuu ka gooyey baa laga goynaya. Ilan qisaasta macnaheedu waaba saasoo waa tatabuca wey, waa raadkii hore in la raaco weeyaan. Iyo wain caaqabtum facaaqibu bimili maa cuuqibtum bihi. Khaniq buu sameeyey, khaniq waa ceejin, naqaskuu ku dhejiyey ya ama uu siririyey, aa doonta adigu. Marka khaniq wey bikasri nuun wey, laakiin waxay yidhahdeen takfiif ahaan baa khanqi loo odhan karaa.
Kaas waa khaniq sida xalif oo kale. Marka kaasina isaguna hadduu naqaska ku lajiyey qofka, isagana waa la qabanaya, de mid xoog weyn baa qabanaya oo isagana siriirinayo, markaa naqaska ku dhajinaya ilaa intay naftu ka baxayso. Hadduu intuu meel ku xidhay un baadiyo biyaba u diiday, dee isna waa lagu soo xidhaya. Saasay markaa Shaaficiya leedahay. Qolooyinka qaar sidii Xanaabiladii iyo waxay yidhaahdeen mayana laa qawada ilaa bisayfi. Waxaan filaya Xanafiyadii inay weliba saddexdu malaha inay isku raacsan yihin baa laga yaaba. Laa qawada ilaa bisayfi ayay iyagu yidhaahdeen. Xadiis baa markaa saas ku soo arooray, laakiin xadiis asaxay ma aha. Laakiin waa inuu wixii oo kale yahay. Hadduu markaa rasaas wax ku dilay, dee rasaastii baa lagu dilaya, lakiin halkii uu kaga dhuftay baa lagaga dhufanaya, intii xabado ku dhuftay baa lagu dhufanaya. Imika qaabka qisaasta loo fuliyo dil toogashaa unbay xukumaan, haddaan xataa la tooganba, qof haddaan laba tooginin dil toogashaa xaggee laga keenay anigu ma garanayo. Sidaasina inay qisaas sharciya noqonayso ilama aha. Haddii aan sayaaf baynaan lahayn, ninkii seefyahanka ah ee hal mar iminka carabahan oo kale, dee Sacuudiga oo kale mawjida iminka inay joojiyaan iyo in kale qisaasta way wadi jireen. Markaa dee hal mar buu weydaarinaya, saasuu odhanayaa intuu gelida ka yargujiyo. Markuu sidaa yidhaahdo madaxiiba u maqan yihi, inay aad u tababareen oo ku tababartay xoog weyn. Marka dee kaasoo kalea loo baahan yahay, laakiin inaad qalbigii wadnihii qofkii qafaskiisii aad shaandha ka dhigto oo hadhow toola si alla si loo maydho la garan waayo, taasi markaa ma noqonayso qisaastii shareecada, ma noqonayso. Qofkani haddii aad sidii uu u dilay halkii uu ka toogtay qofkan laga toogan karayo oo qof xariifa oo bartii kaga dhajinaya loo dhiibayo, waa sax, qisaas saxay noqonaysaa. Waanay ahayn waa in seef lagu dilo, si kala banaanaan mayso. Sidii uu qofkan u dilay iyo seef un, ilaa fa bisayfin weeyaan aw bisixrin fa bisayfin waa kaa kuyi. Hadduu sixir ku dilay, de inaguna sixir baa lagu dilaya, anuguna saaxir inaguna raadin mayno, ila kaasi waa xaaraane. Ee markaa maxaa waajibkii noqonayaa? Seef buu noqonayaa. Wakada khamrun wa liwaatun fi lasaxi, sida asaxu uu yahay khamrigii iyo liwaadkiina waa sida. Khamri buu ku waday, uu ku waday, uu ku waday, uu ku waday ilaa naftu ka baxday. Markaa isagana intaynu soo qabanaynu khamrigii ku wadaynaa, dee me khamrigii waa xaaraan, sidiisuu xaaraan u yahay, sida sixirkoo kale waa xaaraan. Haddaba maxaa la samayn? Waxay qolaa waxay yidhaahdeen wax u eg baynu keenaynaa, biyo ama sharaab baynu keenaynaa. Qaarkood waxay yidhahdeen kaadi, iyadaa nijaase, ila khamrigu nijaas buu ahaa soo maha, kaadi baa la keenaya, markaasaa lagu wadaya ilaa intay naftu ka baxayso. Laakiin sida saxda ah, ilan kol haddaan khamrigii kaasuu ku dilay kii haddaan lagu dilay karaynin oo kii aanay shareecadii ogolayn, seef un baa lagu dilay. Liwaadkiina waa saas oo kale. Muqaabilada suxaalkana khashab iyo loox iyo waxbaa la samaynaya buu calaa hay'ati dhikr, markaasaa deetana waxa weeyaan lagu wadaya ilaa intay naftu ka baxayso. Laakiin sida saxda ah waxa weeyaan waa sayf un wey. Walow juwica haddii la gaajaysiiyo qaatilkii ka tajwiicihi sidii uu u gaajaysiiyey kan uu dilay, falam yamut, muddadii 5 maalmood buu halkaa ku hayey, 5 buu ku dhintay, shanta shantoodii baa lagu hayey, markaasaa laga furay, saa isagoo fadhiyo la soo eegaya la arag waay, falam yamut, wuu dhiman waaye. Ziida buu yidhi Minhaajku, waa la kordhinayaa, waa lagu darayaa dee maalin, laba, saddex, ilaa inta ka baxayso. Maxaa yeelay gaajaysiin buu ku dilay, gaajaysiin baa lagu dilaya. Wa fii qowlin qowl waxaa ku sugan asayfu, mayanee seef baa lagu dilayaa. Kanaana muctamada, waana naska Shaafici ee umka iyo mukhtasarkaba, umka iyo mukhtasarkaba sidanaa ku qoran. Marka muddadii la hayo hadduu ku dhiman waayo seef baa lagu dilayaa. Markaa Isagaa markaa muctamad. Wuxuu yidhi waman cadala ilaa sayfin, qofka seef u bayra isagoo wax kale xaq u lahaa, falahu wuu leey dee lagu tanaasulay. Seeftu waa sida ugu fudud ee qofka lagu dili karo. Markaa haddii isagoo xaq u lahaa inuu kolba xubin goosto uu yidhahdo seefun baan ku dilayaa, xaq buu u leeyahay. Oo iyadoo waaba isku waafaqsan tahay, madaahibta dhan isku waafaqsan tahay seefta. Walow qataca hadduu xubin gooyey jaanigu, fasaraa deetana uu qofkii siraayo u dhintay iyo nabarkiiba ku baahay, falilweliyi mustaxiqii qisaasanayay waxaa u bannaan xazu raqabatii inuu qoorta goosto. Walow waxaa kaloo u bannaan alqatcu inuu xubinkii goosto, uma alxazu haddana uu qoorta raaciyo. Wa in shaa hadduu doonana intadara siraayata, wuxuu sugi intuu isaguna u dhimanaya nabarkaa. Hadduu nabarkii markaa iska bogsado dee qoortiibuu qaadanaya. Markan horeba inuu israacsadeen xaq buu leeyahy, intuu xubintii gooyo uu haddana qoorta goosto. Walow maata bijaa'ifatin, haddii uu nabar jaa'ifo oo caloosha laga geliyey uu u dhinto, aw kasri cadudin ama laf la jabiyey, cududii buu dee sheegay, laakiin waxaa loo jeedaa uu xubin buu jabiyey, laf buu jabiyey, lafaha dee la jabiyena sidooda de qisaasi ugumay waajibi jirin. Jaa'ifadu qisaas may lahayn markay nabar ahaan tahay, laakiin maanta naftii bay noqotay. Falxazu ayuu minhaajku ku yidhi, qoorta ayaa laga goynayaa. Wa fii oo de wuxuu leeyahay markaa dee jaa'ifadu qisaas may lahayn, kasrulcidaamna iyaduna qisaas may lahayn, xaggaasuu raacaya. Wa fii qowlin qowl wuxuu leeyahay waa kii muctamadka ahaa maya, ka ficlihi wixii uu sameeyo kalaa lagu samaynayaa, waayo maanta naftaaba la doonayaa, markaa xayf laga baqaya meeshan ma jire. Jaa'ifadii oo kale marka lagu sameeyo, jaa'ifadii oo kalaa lagu dhigayaa. Hadday wax yar isdhaafto dee mushkilad wax yar oo waxa laga yaaba waxaan maaragtay weyneyn inay markaa noqoto. Markaa jaa'ifadii waa la ogolaya iyo kasrigiiba waa la samaynayaa iminka. Fain lam yamut, hadduu markaa ku dhiman waayo jaa'ifadii, lam tuzad iljawaa'ifu fi ladhari. Waa markaynu ka ficlihi ku soconno, wa fii qowlin ka ficlihi oo muctamada markaynu ku soconno weeyaano. Wuxuu yidhi fain lam yamut, hadduu u dhiman waayo jaa'ifadii, lam tuzad iljawaa'ifu fi ladhari, sida adharku uu yahay jaa'ifooyinka la kordhin maayo, jaa'ifo kale haddana lagu qaban lagu samayn maayo, waayo jaa'ifo kale isagu muu samayn. Maxay noqon marka dambe? In qoortii la goosto. Adharku waa sidaa, muqaabilkuna kiibuu daba socdaa tajwiica kordhinayay oo kale waaya. Marka halkan wa fii qowlin taasaa muctamada, ama kan dambe lam tuzad iljawaa'ifu isagu waa muctamad, sidaasuu muctamad ku yahay, lam tuzad iljawaa'ifu fi ladhari waaya. Wuxuu yidhi walow iqtasa, hadduu qisaasto maqtuucun mid gacan la gooyey ama xubin la gooyey baa qisaastay oo isna xubintii kala goostay, xubinta xubinteediibuu goostay. Uma maata, waxa haddana dhintay kii xubinta goostay ee majni calayhiga ahaa, dhibanaha ahaa ee qisaastay xubinta ayaa u dhintay siraayatan, nabarkiibuu u dhintay oo isagaa gacanta la gooyey, gacantiisiiyoon bogsan ayuu yidhi ha laga gooye kana. Shaaficiyadu way ogoshahay gacantiiyoon bogsanin inaad ka kale gacanta goosato. Kolkuu goostay labadiiba hadda waa dhaawacan yihin, kii dhibanaha ahaa marka baa dhintay oo nabarkii u dhintay. Faliweliyihi, dadkii dhaxlihii awliyaa damkiisii waxay u bannaan alxazu inay kii qoorta goostaan oo yidhahda ninkii waa dishay, markaa gacantii laguma filo wey. Faliweliyihi xazun baa u bannaan. Walow waxaa kaloo u bannaan cafuun saamaxaad binisfi diyatin oo ay ku saamaxaan, dee bilaash way ku saamixi karaane, laakiin hadday mag yidhaahdaan maxaa u waajibaya la sheegayaa? Nisfu diya u waajibaya hadday mag doortaan, hadday xagga magta u baydhaan nisfu diya u waajibaya. Oo sawtan qof dhan laga dilay dee haaya nus wax u dhigmay qaateen baa layihi, oo gacantan ay goosteen baa nus u dhigmaysay. Waayahay, halkaa markaa hadal bay keenayaan. Hadday qof dumara ahayd oo ninkan ay gacanta goysay oo isna gacanta goostay oo isagii dhinto oo qoladii ay yidhahdaan mag baanu doonaynaa, dee.
Iyada gacanteedu rubuc bay magtiisii uga dhiganta. Markaa ma nus baa dhacayo oo nusun bay ku yeelanayaan, mise saddex rubuc bay yeelanayaan? Waxaad mooddaa inay rajaxayaan inay saddex rubuc yeelanayaan, oo intii markaa halkan uga dhacaysay uunbaa meesha, intii uga dhigmaysay ayuunbaa meesha ku baxay. Cagsiguna waa saas oo kale, hadduu nin gabadh gacanta gooyey oo iyadiina gacanta goosatay oy kadib u dhimato siraayo ay u dhimato, oy qoladii yidhahdaan mag baanu doonaynaa, heshiis may gelin, may xadidan, waxay yidhahdeen mag baanu ku saamaxnay, maxaa u waajibaya bay leeyihiin? 25 iyaa markaa u waajibay. Wuxuu yidhi walow iqtasa maqtuucun uma maata siraayata faliwaliyihi xazun walahu cafwun binisfi diyatin. Walow quicat yadaahu, haddii qofkan majni calaygaa dhibka loo geystay laba gacmood laga gooyey, faqtasa isna uu qisaastuu labadii kala goostay, uma maata kadibna uu isagu dhibanuhu nabarkii u dhinto, faliweliyihi weliyawdamkiisii waxa u bannaan alxazu inay ninkii qoorta ka goostaan. Fain cafaa, haddii weligu uu cafiyo yihahdo mag baan doonayaa, mag baan ku saamaxay, falaa shaya lahu, dee waxa ma yeelanayo. Maxaa la leeyahay? Khalaas, dee waad saamaxday oo xaggii magtaad u baydhay, magtiina waa adigii hore u qaatay, waad qabtay magtaadii, 100 halaad bay ahayd, 100kii halaadna laba gacmood baad u qabtay oo u dhigma. Walow maata jaanin, haddii uu dhinto kii dhibka geystay, min qadci qisaasin, qisaas goynteed buu ka dhintay, markii gacanta la goostay ayuu nabarkii u dhintay, fahadarunkaasi alxaqu qatalahu waa tii la yidhi, xaqii baa dilay, waxa malakaas, waayo gacantan la goostay dee xaq baa loo lahaa. Wain maataa, hadday labadiiba dhintaan, jaanigii majnii calayhigiiba labadiiba nabar dhaawiciiba u dhinteen, siraayatan, siraayad waa saas, yani nabarkiiba u dhinteen, macan hal mar bay qudhu ka wada baxday, aw sabaqa almajniyu calayhi, ama dhibanaha yaa hor dhintay, ka kalena uu ka daba dhintay, faqad iqtasa, ninkaasi wixiisii wuu qabaa, dee isna waa la dilay, isna wuu dilay. Markaa laba nin oo hal mar isdhaafsaday labada seefood oo markaasaa isku dilay oo kale ayuunbay noqonayaan markay isku mar dhinteen. Markan kalena midna wuu dhintay, midna waa loo dilay, markaa halkaa waa la kala joogaa. Wa in ta'aakhara, haddii laakiin majni caleygu uu dambeeyo, falahu nisfu diyati fi lasaxi, magbarhkeed buu leeyahay sida asax yahay. Gacan baa laga gooyey, wuu goostay, kadib baa waxaa hor dhintay jaanigii, kii dhibgeystaha ahaa ayaa hor dhintay, kadib buu kan kalena dhintay. Markaa dee labaduba labadii nabar bay u dhinteene, laakiin dee kaa dhimashadiisi qisaas ma noqonayso, ilaan qisaastu dhibka kama horeyse, way ka dambaysa, qisaastaa dambaysa. Iminkana isagiibaa hor dhintay, markaa dhimashadiisii qisaas ma noqonayso sida asaxa ah. Marka awliyaa damkii maxay leeyihiin? Mag bay ku leeyihiin, nus bay leeyihiin oo ay ku yeelanayaan wixii uu ka tegey. Muqaabilku wuxuu leeyahay damana waxba meeshan ma laha, sababtoo ah dee waxa labadii mid waliba kii kale nabarkiisii walito laba loo isdilay un bay noqonayaan, waxba halkaa waajibi maayaan. Masalatu dahshu u dambaysiiye wuxuu yihi walow qaala hadduu yidhaahdo mustaxiqu yamiinin, mid gacan midig xaq u lahaa, akhrijhaa, war soo bixi gacanta buu yidhi, fa akhraja yasaaran, bidix buu u dhiibay, wa qasada ujeeddaduna waxay ahayd ibaaxataha, waan kuu fasaxay, fa muhdaratun, hadar weeyaan taasi, gacantii midigna sidii baa weli loogu leeyay qisaasteedi. Wain qaala hadduu yidhaahdo jacaltuhaa can ilyamiini, midigtii baan beddel uga dhigayey, wa danantu waxaanan u qabay ijzaa'ahaa inay iga gudayso, fakadabahu, markaasuu kii majni calayhiga ahaana beentaa weeyaane maad moodayn buu yidhi. Halkaa dhanniga un baynu u celinaynaa, maad moodayn buu yidhi, waad garanaysay inaanay beddelkeeda gelayn. Fal asaxu, asax waxa weeye laa qisaasa fi lyasaari, kan bidixda goostay loo qisaasi maayo, ee watajibu diyatun, mag unbaa ka waajibay bidixdaa. Wa yabqaa baaqi weeye qisaasulyamiin, midigta qisaasteedii labadaas suuree horeba. Wakadaa low qaala, waa saasoo kale hadduu yidhaahdo majni calayhigii baa yidhi, waxaa jeeda jaanigii baa yidhi, duhishtu waan dawakay, Oo fa danantu halyamiina, inaan midigtii soo saaraaban moodaya, ilan bidixdii baan soo saaray. Wa qaala alqaaicu, qaaicuna wuxuu yidhi: danantu halyamiina, aniga laftaydu markaan goosanayay midigtii aan xaqa u lahaa ayuun baan u qabay. Masalatu dahshay yidhaahdaan, halkaa dambe uga soo qaadeen, duhishtaas uga soo qaadeen magaca. Ishkaal baa ku suganoo de waynagii soo nidhi darafka majni caleyga looma dhiibo. Masaladanna waxay ku binaysan tahay majni caleyhgiioo gacantii goosanaya, markaa muqaabil asixii inay ku dhisan tahay baad ka soo qaadaysa. Markaa midigtaa ninkan lagu lahaa keen baa la yidho, bidixdii ugu dhiibay, kii kalena u goostay bidixdii. Haddaba suwar bay yeelanaysaa. Haddii uu kani fasaxay oo uu yidhaahdo dee waan garanayna bidixdii tahaye, waa maarata waxa wey waan u fasaxay oo ujeeddadaydu qasadkaygu waxay ahayd hayska ha gooyo, xataa ugumaan talagelin inay qisaastii midigta beddel ka noqoto ee ibaaxo fasaxaad baan ugu jeeda, waan u fasaxay. Dee markaa ninkani waxaan uu gooyey wuxuu ahaa xubin la fasaxay, wixii la fasaxayna mag iyo qisaasitoona kama waajibto. Midigtiisiina sidii xaqii hore lagu lahaa sidii baa loogu leeyay, tanna waxba ka waajibi maayaan. Waa suurataasi. Haddii uu yidhaahdo waan garanaya inay bidixdii tahay, laakiin de waxaan islahaa midigtu ha kuu badbaadee, tan ha u qisaasto, markaa halka booske tan booskeedii ha gashaan ku talagalay. Haddii uu sidaa yidhaahdo oo kan kalena uu sidaa u goosto, iyadana qisaas laguma le, iyadana qisaas laguma le. Fakadabahu daa markaa minhaajku cabiray shardi maa, xataa hadduu yidhaahdo waa runtii oo sidaasuu u jeeday, iyo hadduu yidhahdo waa beentii, yani waxa weya saasuu moodayey, iyo hadduu yidhahdo muu moodayn, labada jeerba isagii horta la qisaasi maayo, illa ninkan isagaa bidixdii fasaxay, ninkan nin bidixdii fasaxay weeyaan. Isagii baa la eegayaayo, haddii isagu aanu aaminsanayn inay booskii midigta u gelayso, midigtii weli xaq buu u leeyahy, bidixdanna magteedaa lagu leeyay. Hadduu laakiin moodayey inay booskii midigta u gelayso oo uu sidaa u goostay, qisaastii midigta ma laha, isaguna magteedii buu yeelanayaa tii midigta, isagana bidixdan magteedii baa lagu yeelanayaa. Saasay markaasina noqonaysaa. Halkan markaa wejhi baa fal asaxu laa qisaasa fil yasaari uu ku yidhi, wejhi baa wuxuu leeyahay xaalad bay qisaasi jiraysaa ah. Aduu minhaajka haddaynu daahirkiisa ku soconno, marka uu yidhaahdo danantu ijzaa'aha, isna uu yidhahdo maad moodeyn inay midigtii booskeeda geli karaysaan mooday, ee isna uu yidhi maad moodayna waad ku tala gashay inaad bidixda isiiso. Halkaa macnaheedu waxa weeye isagu markaa wuu ogaa inay bidix tahay, saasaanu u goostay. Waxaanu isagu aaminsan yahay ninkani inuu u fasaxay bidixda. Xaaladdaa ayaa qisaasi imanaysaa uu minhaajku daahirkiisaasi uu keenaya. Laakiin marka cibaaradii muxararka loo noqdo baa la yidhi, waana sida kutubtii kalena ku qoran, waxa weeye waxay odhana waa markuu yidhaahdo caraftu annaha alyasaar wa danantu ijzaa'aha, waxaa odhanaya majni calayhi, majni calayhiga wuxuu odhanayaa waan garanayey in ay markaa waxa weeyaan bidixdii tahay, waan garanayey inay markaa waxa weeye inay gudaysana waan u qabay. Marka halkan halkaasuu markaa tiibuu fakadabahu ku bedelay minhaajku baa layihi, halkaasuu wuxuu ku bedelay fakadabahu. Markaasu taasaa khilaafkuna uu ka jiray. Kol hadduu garanayey isagu inay bidixdii tahay oo caraftu uu yidhi inay bidixdii tahay waan garanayay uu yidhi, halkaasaa wejhi uu leeyahay qisaasbaa ayaa lagu leeyahay. Tan lafteedana halkaa waa lagu xambaari karayaayo, dee been baad sheegtay unbuu yidhi, lakiin isaga laftiisu wuxuu qiranayaa uu leeyahay inuu waxaan uu isoo saaray ay bidixdii tahay waan ogaayo waan garanayay.
Halkaasay markaa qisaastu ka soo baxaysaa, wejigaa odhanaya waa la qisaasaya. Calaa kulli xaal waxaasoo dhan sida muctamadkaa saddexdan masale uu sheegayba intaba qisaas marna laguma le. Goormaa qisaas lagu yeelanayaa oo keliya? Marka uu kan yidhaahdo anigu mabaan garanayn waxaan bixiyey, ma bidix baa mise waa midig? Kanna uu yidhaahdo inuu bidix soo saaray waan arkayey, ee laakiin de waxaan islaa wuu kuu fasaxay, inaanay waxba ka gudayna waan ogaa, ee waxaan islahaa tanna wuu kuu fasaxo, wuu kuu ogolaaday, tii kalena qisaasteeda waad leedahay. Sidaa markuu yidhaa yaa waxaa leedahay sidaa wax laguma ogolaadee, miyuu ku yidhi waan kuu ogolahay? Qof aan ku odhanin waan kuu ogolahay baad gacantiisii iska goosatay, markaasaa markaa qisaas lagu yeelanay. Waaya wakada low qaala duhishtu fadanantuha alyamiina waqaala alqaaicu danantuhaa alyamiina. Qaatica laftiisu hadduu yidhaahdo midigtii baan moodayey, dee markaa iyadana ma imanayso qisaasi, ma imanayso. Faslun muujabu alcamdi alqawadu waddiyatu badalu cinda suquutih. Halkan waxaa lagaga hadlayaa dilkii camdiga ahaa maxaa ka waajiba. Wuxuu yihi muujabu lcamdi, dilka camdigii waxa uu keensado iyo dee muxuu ahaye qacigiiba, alqawadu qisaas ayuu keensadaa, wadiyatu maktu bedelun, bedel bay ka tahay qisaasta cinda suquutihi, marka waxa weyaan uu meesha ka baxo markaa suuroobi waayo. Fii qowlin qowl waxa uu leeyahay axaduhumaa labada mid baa waajibaya mubhaman iyadoon la cayimin. Waxaa la isku haystaa laba qowl ay kala ah. Dilkan camdiga ihi muxuu waajibiyaa? Ma wuxuu waajibiyaa qisaas asal ahaan? In de laba shay un ay meesha jiraan waa la og yahay, oo camdigii ama waajibinaya qisaas ama mag, laakiin labada ma mid baa waajib oo ka kalena bedel ka yahay, mise labadu way siman yihiinoo mid toos uma waajibiye labadaa mid ahaan oo waajib mukhayara muujabkiisu ma waxa weeyaan ma wax mukhayaraba mise waa mid ahaan oo mucayana? Kadib baa waxa markaa hadduu kii suuroobi waayo ayaa magta loo bedelaa, lagu bedelaa masaasa. Markaa nusuustii ayaa midba wax laga fahmay. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan, halkaa markaa qisaaskii baa laga fahmaya, falaa yusrif fi lqatl. Annafsu binnafsi, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla walakum fi lqisaasi xayaa. Nusuustii qisaaska sheegaysay qofkii qof dilaa waxaa waajibayaa inay qisaas tahay bay sheegaysay. Nas kalena waa xadiidkii saxiixaynkana waxaa ku soo arooray man qutila lahu qatiilun fahuwa bikhayri nadarayni, qofkii qof laga dilaa labaduu kala dooranayaa. Markaa labaduu kala dooranayaas ma labadu way siman yihiinba mise mid baa mucayan ee ka kalena wuu u bayri karaa? Markaa qowlka la rajaxayaa waxa weeye maya qisaastaa asala, nusuustuna halkaasay u badan tahay. Fa huwa bikhayri nadaraynna waxay sheegaysaa uun inuu isagu xaq u leeyahay inuu qisaastii asalka ahayd ka tanaasulo oo uu magtii u bayro, laakiin labadu way siman yihiin maaha. Maxaa ka dhalanaya? Wa cala alqowleyni, labada qowlkii la qaataba, lilweliyi weliyudamkii waxa u bannaan cafwun cala diyati, inuu magtii u bayro oo u saamaxo qisaastii bigayri rida aljaani, xataa yaanu ogolaaninba maaragtay dhagarqabuhu, kan dhagarqabihii yaanu odhaninba waan ogolahay magtee. Wuxuu xaq u leeyahay ama aynu nidhaahno labadu mid ahaan baa waajibay ama aynu nidhaahno qisaastaa waajibtaye, mar walba wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo mag baan qaatay. Deetana calaa duulkan uu ku qasban yahay magtii. Xaq uma laha inuu yidhaahdo waar anigu ma kuma siinaye, xoolana kuma haye, qisaasa haddaad qisaasanayso, xaq uma laha. Kol haddii cibaaradaas ay ka soo baxday weliyudamka, qisaastii way dhacdayba, magtiina way waajibtay, waayo isagaa la yidhi fahuwa bikhayri annadarayn. Wa cala alawali haddaba taa markaa way iska waafaqsan yihin labada qowl, halka iminkay kala tegayaan. Wa cala alawali markaynu ku soconno qisaastaa asala, low atlaqa alcafwa hadduu saamaxaad uun iska itlaaqo aanu magba sheegin, falmadhabu madhabku waxa weeye laa diyata, magi ma waajibayso. Hadduu yidhahdo waan saamaxay, saasuu yidhi, qisaastii waan saamaxay buu yidhi, magna muu sheegin. Markaynu ka hore ku soconno oo inuu waajibku yahay qisaasta ah, dee qisaastii waa kan saamaxay, wax kaloo meesha waajibayna muu jirin, khalaas waxba laguma le markaa ninka, waayo mid baa waajib ah. Ama haddaynu nidhaahno labada mid baa waajibaya, Hadduu ilaa qisaastii waan saamaxay, dee markaa qisaastii meesha uu ka saaray, labadii uu kala dooran lahaa. Tii kale ayaa dhiman, miyuu ka saarayaa mise wuu daysanayaa ayaa markaa dhiman. Walow cafaa can idiyati, markaynu ku soconno cala alawali baynu weli ku jirnaa ilaa meel dhexe, cala alawalidaas ku soconaynaa. Walow cafaa, markaynu awalka ku soconno, hadduu saamaxo can idiyati, hadduu ilaa magtii waan saamaxay, laqa waa hadalu iska yidhi, ilaan magma may waajibine, qisaas baa waajibtay. Marka markuu yidhaha magtii waan saamaxay, wax aan waajibinba ayuu yidhi waan saamaxay, iyadu markaa socon mayso. Haddaynu kii kale ku soconnana, dee labaa meesha taagnaa inuu mid qaatee, tan markuu rido iyadii way dhacaysaa, maxaa hadhaya? Kii kale miyuu qaadanayaa mise wuu iyadana saamaxayaabaa hadhaysa. Waayo, walahu waxa u bannaan alcafwu bacdahu, yani bacda alcafwi can idiyati, markaa kadib inuu haddana ku saamaxo qisaastii calayhaa cala diyati. Eeg, isagoo yidhi magtii waan saamaxay ayaa waxa u bannaan, markaynu qowlka hore ku soconno, ilan waa hadal laqwiya hadalkaasiye, inuu yidhaahdo qisaastii mag baan u bedelay, mag baan qaatay oo qisaastii waan saamaxay. Hadduu yidhaahdo way ansaxaysaa oo waxaa waajibaysa magtii baa waajibaysa. Waayo hadalkiisan hore mag baan saamaxay hadal laqwiya ayuu ahaayo, wax aan waajibinba wuu saamaxay. Weli cala alawali baynu ku jirnaa. Walow cafaa, haddii uu saamaxo calaa gayri jinsi diya, magtii jinsigeeda wax aan ahayn hadduu ku saamaxo, habata wuu sugnaanayaa waxaas. Oo yani maalan wuxuu yidhi dee dollar iyo dahab iyo wax buu sheegtay, wuxuu yidhi dee 100,000 ha laysiiyo. Habata wuu sugnaanayaa in qabila aljaani, haddii jaanigu uu dee aqbalo, wa ilaa haddii kale oo aanu aqbalin falaa socon mayso, walaa yasqutu lqawadu, qawadkuna ma dhacayo fil asaxi, asaxu siduu yahay. Hadduu yidhaahdo 100,000 hana la siiyo, 100,000 oo dollar, ama calaa gayri jinsi unbuu ina yidhi, dee calaa jinsihaa laftiisaba, jinsu diya oo intii ka badan 200 halaad hadduu xataa yidhaahdo, haddii jaanigu uu aqbalo way ansaxaysaa. Haddii jaanigu uu aqbalo way ansaxaysaa oo waxay noqonaysaa qisaastii oo wax lagu beddeshay. Maaha in diyadii wax lagu bedelanayo, dayn dayn lagu iibsanayo ma noqonayso. Waxa weeyaan qisaas baa waajibtay, cala awal ku soconnaa, qisaas baa waajibtay, sulxun can qisaasin buu noqonayaayo qabuul buu u baahan yahay, aqbal buu u baahan yahay. Haddii markaa laysla garto wuu ansaxayaa. Wa ilaa hadduu aqbali waayo jaanigu, dee falaa ma ansaxayo oo ma guntamayo, ilaan sulxi buu ahaa, sulxigu waa caqdi heshiis la wadagelaya weeyi. Heshiiskii markaa iijaab iyo qabuul buu u baahan yahay, qabuulkii haddaanu dhicin caqdigii ma guntamayo. Waayo markaa aanu guntamin, ninkii waa kan gorgortan galay ee xoola ka hadlaye, qisaastii miyay dhacaysaa? Weji baa lahaa, way dhacaysaa. Waayo kol hadduu xoola ka hadlay qisaastii qof ka jeedsaday buu noqonayaa, markaa qisaas xaquma lehe, magtiisii ha qaato. Oo waa kii ku yidhi wadiyatu bedelun cinda suquutihi. Laakiin sida saxda ah ninkani qisaastii muu saamixine, wax buu doonayay in loogu bedelo, wixiina waa la diiday, qisaastii sideedii bay baaqi u tahay. Walaa yasqutu lqawadu, saasuu ku yidhi fi lasaxi. Wuxuu yihi walaysa limaxjuuri falasin cafun can maalin in awjabnaa axadahuma. Weli cala awalidii baynu ku soconnaa. Walaysa limaxjuuri falasin, kii mufliska ahaa ee xayiraadda la saaray ee caydhoobay uma bannaana cafun can maalin, haddii inuu markaa maalkii saamaxo, in awjabnaa axadahumaa, haddaynu nidhaahno labada mid unbaa waajibayo, qowlka hore aynu ku soconno. Haddaynu qowlka hore ku soconno aynu nidhaahno qisaas unbaa waajibtay ee magimay waajibin, magtu bedel bay ka tahay, dee qisaastii wuu saamixi karaya, qisaastii wuu saamixi karaya.
Laakiin haddii wixii waajibay uu maal noqdo, dee maalkii ma saamixi karayo, laakiin qisaastii wuu saamixi karayaayo. Dee qisaastu maal ma aha. Kol haddaanay maal ahayn, qisaastii waan saamaxaydaasi loo diidi maayo. Laakiin inuu maal saamaxo dee xaq uma laho, quramadii ayuu markaa wax seejinaya. Wa ilaa haddii aynu nidhaahno, cafwan, in awjabnaa axadahum aynu ku soconno, yani mubhamkii aynu ku soconno, mubhamkii haddaynu ku soconno, qowlkii dambe aynu ku soconno, ilan wa ilaadana ayaa tii kale inoo noqonayse. Axaduhumaa mucayan iyo axaduhumaa mubhaman bay labaduba noqon karaysaa. Marka imika waa axadahumaa mubhaman. Markaynu qowlka dambe ku soconno oo mubhamkii aynu ku soconno idhahno ama mag baa waajibta ama qisaas, markaa ayay dee dadka kale ka ansaxaysay, soo maaha? Inay idhahdaan diyadii waan saamaxay. Kan mufliskaa ka asixi mayso tii dadka kale ka ansaxaysay ahayd diyadii waan saamaxay, isaga ka asixi mayso, laakiin qisaastii waan saamaxay way ka ansaxaysaa. Wa ilaa haddaynu laakiin qowlkii muctamadkaa ku soconno oo in qawadku uu waajib yahay aynu ku soconno, fain cafaa cala diyati habatat. Haddii uu yidhaahdo mag baan qaatay oo diya ku saamaxay, muxuu ahaye, qisaastii, de way sugnaanaysaa, waa sax, wax loo diidaa ma jiro. Wa in atlaqa, hadduu qisaastii waan saamaxay uu yidhaahdo, waxa waajibana uu qisaas keliya ahaa oo mag raacaysa aanay jirin, fakamaa sabaqa, dee sidii aynu hore u soo marnay ayay noqonaysaa. Low atlaqa alcafwa falmadhabu laa diyata, diya dib u soo noqonaysa oo keyrkii buu kala mid yahayo, qisaastii maal ma aha. Marka haddaynu qowlka hore ku soconno, khulaasadu waxa weye, qowlka hore haddaynu ku soconno, muflis iyo khayru muflis waa isku mid. Hadhow markaa maal waajibo ee uu yidhi hadduu intuu ku saamaxo mag ay magtii waajibto, maanu magtiisa uu ka tanaasuli karin. Haddaynu qowlka dambe ku soconnana, muflis iyo khayru muflis waxay ka midaysan yihiin saamaxaadda qisaasta. Mufliskii wuxuu kaga duwan yahay qoladii kale, waxaanu awoodaynin inuu yidhahdo magtii waan saamaxayo, waan ka tanaasulay. Wixii aan muflis ahayn ama aan de maxjuur caleyhi ba ahaynina awood buu u leeyahay inuu yidhaahdo magtii waan ka saamaxo, iyadaa meesha ka baxaysa, qisaastii unbaa hadhaysa inuu dooranayo iyo iyadana inuu iska daynayo. Wain cafaa calaa allaa maala, haddii uu qofku ku saamaxo, qofkii markaa yani majni jaanigii hadduu saamaxo calaa allaa maala, shardigu iyadoo yahay inaan wax maala oo ninkaa uu markaa waxa weeyaan ku leeyahay aanay jirin, falmadhabu annahu laa yajibu shayun. Dee madhabku waxa weeye in aan meeshan waxba waajibaynin. Ninkii mufliska ahaa baa wuxuu yidhi cafawtu can ilqisaasi bilaa maalin ama calaa allaa maala, iyadoo shardigu uu yahay in aan maal waajibayn baan ku saamaxay hadduu yidhaahdo, dee waxba iyadona markaa madhabaan waxba waajibi maayaan. Marka halkan tii hore falmadhabu laa diyata waa kiina soo lahaa, wa cala alawali low atlaqa alcafwa falmadhabu laa diyata waa kiina soo yidhi. Markuu yidhahdo qisaastii waan saamaxay, ma mag buu leeyahay? Mayn buu lahay, saasaa madhabku ahaa. Muqaabil baa halkaa jiray oo ariiq uu sugayo, oo waa qowlna waa la yidhi, waa wejina waa la yidhi, oo odhanaya hadduu yidhaahdo qisaastii waan saamaxay hadduu yidhaahdo, toos baa mag loogu wareegaya. Weji odhanayay baa jiray halkaa. Markaa qofkii aan muflis ahayn muxuu awoodayey? Inuu yidhaahdo, aanu itlaaqina, uu yidhaahdo cafawtu bilaa maalin, maal la'aan baan ku saamaxay iyo diyo la'aan, way ka ansaxaysa kii aan mufliska ahayn. Mufliskii hadduu yidhaahdo bilaa maal baan ku saamaxay, bilaa maal baan ku saamaxay, haddaynu ku soconno wejigii odhanayay khayrulmufliska cafwiga mutlaqa ihi maal buu waajibinaya, haddaynu ku soconno, tani miyay ka asaxaysaayo maalkii miyuu dhacayaa mufliska mise dhici maayo ayay markaa ku salaysan tahayo. Waxa weeyaan wuu dhacayaa baa laleeyahayo. Waa markaynu ku soconno itlaaqu waxba ma waajibiyo. De haddii markaa la shardiyo itlaaqiyan waxba waajibina baa tana waa lasii ta'kiidiyun bay noqonaysaa. Laakiin haddaynu idhaahno itlaaqu wuxuu waajibiyaa maal, mufliskii taqyiidkiisani ma anfacayo.
Oo cafawtu calaa an laa maala, waxaan ku saamaxay inaan maalna jirin baan ku saamaxay. Calaa an laa maaladaas shaqayn mayso buuri, waayo maalka isagu inuu saamaxo xaq uma laho, dadkii xaqlayaasha ee deynta ku lahaa ayaa meesha taagan. Markaa wain cafaa calaa an laa maala falmadhab annahu laa yajibu shay, maxay daba socotaa? Waxay daba socotaa falmadhabu laa diyata muqaabilkeeda masale ka farcamaysa. Halkaa muqaabilkeedu waa maxay? Marka la itlaaqo maal baa waajibaya baa ka soo baxaysa. Muqaabilkaasaa markaa waxaa ka sii dhalanaysa masale ah, haddii markii uu cafinayay uu maalkina anfiyo oo uu yidhaahdo waana qisaastiina waan saamax, qisaastii waxaan ku saamaxay maal la'aan, oo aanu itlaaqina maalkiina uu nafiyo, dee kii aan markaa safiiha ahayn ama mufliska ahayn wuu anfimaya, wuu anfismayaayo, maalna laguma le, qisaasna maalna male, qisaasna male. Kii markaa haddaba mufliska ahaa u kaalay adigoo halkaa ku socdo. Markaa masaladani halkaasay ku dhisan tahay, waxay ku dhisan tahay masalada ka sii farcamaysa muqaabilkii falmadhabu laa diyata, oo isaga taqyiidkiisa cafawtu calaa an laa maala taqyiidkiisaasi miyuu anfacayaa mise ma anfacayo? Markaa dee haddaynu halkaa aynu nidhi taqyiid bay u baahan tahay, taqyiid la'aanna maalku ma dhacayo, isaga taqyiidkiisu naafic ma noqonayo oo isagu maalkii ma saamixi karo. Waa intaa. Marka haddii kol haddaynu muctamadkii ku soconnay, dee in markaa laynoo keenaba may ahayn. Haddii kale inta muqaabilka la keeno, markii muqaabilka la keena in markaa iyadana laga sii farciyo ayaa waaya. Wuxuu yidhi wain cafaa calaa an laa maala falmadhabu annahu laa yajibu shayun. Waa markaynu mufliska joogno weeyaan, kaana mufliska ayaa lagaga baxay. Waalmubadiru fi diyati ka muflisin. Mubadirku marka magta la joogo muflisun buu la mid yahay. Mubadirku waa safiihi lexjeclo la'aanta loo xajriga loogu sameeyey, isaguna muflis buu la mid yahayo qisaastii wuu saamixi karaa, laakiin diyadii hadday diya hadday maaratay ay diya waajibto diyadii ma saamixi karo. Haddaynu dhahno alwaajibu axaduhumaana diyadii ma saamixi karo. Haddaynu laakiin dhahno alwaajibu alqisaasu, dee qisaastii wuu saamixi karaya, waxbana uma waajibayaan sidii muctamadka inoo ahayd. Haddaad muqaabilka raacdana halkii adoo aad mufliska marisay ayuunbuu maraya. Wa qiila qiil baale ka sabiyin, maye wuxuu la mid yahay sabigii buu la mid yahay xagga diyada. Xagga diyada sabigii buu kala mid yahay oo ma anfin karo oo ma saamixi karayo. Cibaaradiisu waxa weeye lagwi bay noqonaysaa. Cibaaradiisu saamixitaanka xagga markaa diyada ah lagwi bay noqonaysaa. Xataa haddii aynu maaragtay waxa weeyaan aynu maal waajibino, labada mid ahaan haddaynu waajibino lagwi bay noqonaysaa. Haddii aynu markaa mutlaqa maal ka waajibino iyadana lagwi un bay noqonaysaa. Khilaafkaa markaa meesha gelaya isaga dee ma gelaya. Iminka kan laftiisaba marka lagu socdo muctamadka mufliska laftiisa cibaaradiisu xagga diyada dee sabigii bay la mid tahay, laakiin khilaaf unbaa halkaa gelayay. Marka isaga qiilkani wuxuu leeyahay khilaafka halkaa gelaya, xataa isaga khilaafkii halkaa mufliska gelayay wain cafaa calaa an laa maala falmadhab annahu laa yajibu shayun gelayay, isaga geli maaye buu leeyahy. Qiilkan waa kasabiyan odhanaya. Walow tasaalaxa can ilqawadi calaa mi'atay baciirin, tii un bay daba socotaa, calaa gayri ljinsigii baynu marka soo hadalay, iminkana cala ljinsi buu ka hadlaya. Walow tasaalaxa can ilqawadi, qawadkii haddii ay ku heshiiyaan calaa mi'atay baciirin 200 oo halaad, laqaa laqwi buu noqonayaa in awjabnaa axadahumaa, haddaynu qowlkii dambe mubhamka ku soconno. Waayo dee horta labadii waa in mid la xadido, ta la kale maaratay ta iibka uu ku tacalluqayo ila aliib mubhami mama asixi jirinbe. Wa ilaa haddii laakiin aynu ku soconno muujabulcamdi alqawad, haddaynu ku soconno, falasaxu sixatu, sida asaxa ah way ansaxaysaayo 100kii halaad 200 halaad way ku maaratay way ku heshiin karaan. Muqaabilku isagu wuu diidayaayo, isagu wuxuu leeyahay hayru jinsi markay tahay waa sahaalo, waa la aqbali, laakiin hadday min nafsi ljinsi tahay shareecadaa xadiday oo 100 halaad ka dhigtay, Oo bedelkii magta sheegtay, bedelkii nafta sheegtay, markaa lagama badin karo ayuu leeyahay. Lakin de mar haddii khayruljinsigiiba laga badin karo, kan kalena waa laga badin karaya. Walow qaala rashiidun iqطacni, inaanu fasalka iska dhamaynaan jecla caawa, laakiin waxaan filayaa wuu inagu yar dheeraanaya. Halkaa ku joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.